Isku soo noqod wacana khayaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doono ciyaarta xiisaha badan ee ka socota garoonka Anfield. Liverpool oo caawa Sheffield United dhegta dhiiga u dareysa haddii ay sidaa ku gabagabeeyaan ciyaarta. Mac Allister oo caawa saddex dhibcood oo muhiima Liverpool farta ka saaray, mucaaradkiina gambarka la kiciyey oo yiri ka dareera meesha. Mac Allister ayaa daqiiqadii 78aad goolka guusha Liverpool u dhaliyey ciyaar haatan 84 daqiiqo ee socoto. Mac Allister inaba caadi maahan. Luis Diaz ayuu caawin cajiiba ka helay, kadibna shabaq ayuu si qurux badan ugu hubsaday kubadda. Liverpool ayaga ayaa tuuryada bilaabay, waxaa u dhaliyey Darwin Núñez bilowgii ciyaarta, laakiinse ayaga ayaa iska barbareeyay own goal iska dhaliyay kooxda Liverpool. Laakiinse haatan wiilka Argentineska lambarka 10aad u xirta Liverpool, Mac Allister, ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Liverpool xil ciyaareedkan waxay taagan yihiin ma harno, aniguna fooqeena ama hadafkeena ugu sareeya waa horyaalka Premier League. Haatan iyagoo waxay tigsanayaan 70 dhibcood. Arsenal waxaa laga saramayaa laba dhibcood, halka City oo isku dhibco lahayna saddex dhibcood ee kor usii fiirinaysa Liverpool. Marka nimanku sanadan way diyaarsan yihiin oo inaba caadi maahan.